Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhakhtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qoraal ay nala wadaagtay haweeney ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ayaa waxayna soo weydiinaysaa su-aal aan u malaynaya inay jawaab u noqon doonto haween badan oo iyaguna su-aal noocaa la mida ama kaag dhowna soo weydiiya. Muuqaalkan ayaynu ugu jawaabi doonaa haweeneyda. Waxaa kalooynu ugu jawaabaynaa dhammaan haweenkaa kale ee iyaguna su-aashaas iyo su-aasha la xidhiidha ama relatedka kuwa ina soo weydiinaya. Haddaynu ku soo dhowaano qoraalka ay walaasheen inoo soo qortay, waxay tilmaamaysaa, waxay tidhi: "Waan guursaday oo reer iyo guri ayaan samaystay," bay tidhi, "muddo iminka laga joogo 7 bilood." Waxay tidhi: "Muddadaas dhowrkii bilood ee hore ma aan dareemin," bay tidhi, "inaan markaa aan xaamilo ahay, laakiin iminka oo bilihii ugu dambeeyey ama 7-daa bilood aan reerka lahaa, labadii bilood ee ugu dambeeyey waxaan xaqiijiyey oo markii aan isbaadhay ee aan analysis sameeyey aan ogaaday oo la ii sheegay inaan markaa aan xaamilo ahay oo aan uur leeyahay. Waxaa kale oo aan aada uga shaki qabaabay tidhi inaan weli dumarnimadii ama gabadhnimadii ama xuubkii bikrada inaan leeyahay ayaan aada ugu malaynayaabay tidhi. Arrinta markaa inta badan aan isweydiiyaa ee qalbigayga ku soo noqnoqota ama su-aasha qalbigayga raadaynta ku abuurtay waxa weeyaan," bay tidhi, "ma dhici kartaa haweenaydu iyada oo uur leh, iyada oo markaa gabadhii ah ama gabadhnimadii leh ama markaa weli bikraa inay markaa ay uur qaato oo xuubkaasu isagoo aan dilaacin weli inay uur qaato? Arrintaasi ma dhacdaabayna soo weydiinaysaa walaasheen. Waxaa kaloo iyaguna su-aal noocaasayna soo weydiinaya haween badan oo dabcan qoraallo badan aynu qaar ka mida si shakhsiyaada aynu ugu jawaabnay ayaa iyaguna ina soo weydiinaya. Haddaba su-aasha jawaabteeda marka aynu ku soo dhowaano, arrintaasi marka laga jawaabayo dhakhaatiirtu saddex meelood ayay ku arooraan oo ay dabada geliyaan. Si guud haddii looga jawaabo, kelmaddu waa haa ama jawaabtu waa haa, oo haweenaydu iyadoo weli gabadha ama gabadhnimadii leh ama markaa bikradii ah way qaadi kartaa. Dhakhaatiirta inta badan sidaa ta'kiidinaya ama adkaynaya ama qaabkaa ku tegayaa waxa ay soo aroorinayaan in markaas xuubka bikradu markiisa horeba si partial ah inuu barrier u yahay, yacnii marka horeba haweenayda inaanu wada xidhin oo guud ahaanba markaa kanaalkaas iyo waddadaasi inaanay si toosa u wada xidhnayn, laakiin inay qayb ka mida uun ay xidhantay, ama marka horeba inuu si partial ah u bannaan yahay oo qayb ahaan uu bannaan yahay. Markaa waxay tilmaamayaan in haddii arrinku sidaa uu dhaco, haweenaydu inay markaa arrintaa ay uur qaadi karto, halka dhakhaatiirta qaar ka midii ay arrintaaba sii dhaafayaan oo ay odhanayaan xataa haweenayda iyada oo aan la guursan oo aanu qofba u tegin ayaa iyada oo bikraa ay uur qaadi kartaa. Dhakhaatiirta iyaguna sidaa ku tegayaa waxay daliishanayaan oo laga yaabo marka aynu saa u hadalno inuu qofku isweydiiyo, haweenaydii oo aan xaas ahayn oo weli gabadha siday ku dhici kartaa inay uur qaato? Ama laga yaabo su-aashaasi inay qalbigaaga ay su-aalo badan ku abuurto oo ay aada u xadxantayso. Haddaba tan qudheedu cases ayaa dhakhaatiirta qaar ay tilmaamaan inay helaan oo ay markaa xaqiijiyaan haweenayda oo markaa tagta goobaha lagu dabaasho ama meelaha swimming poolka la yidhaahdo kusoo dabaalata iyadoo markaa aan xidhnayn wax maraahoo protectiona, isla markaa goobtaas haddii ay ugu tagto ama ay kula kulanto shahwadii ninka.
Ama dareerihii ninka oo ku jira, oo marka ay ku soo baahaan oo marka ay ku soo iswiimgareeyaan ama ay ku soo dabaashaan oo jidhkeeda sidaa ay ku tagaan, ay ku galaan, haweenaydu inay xataa stageka noocaasa ay uur ku qaadi karto ayay tilmaamayaan. Maadaama oo inta badan dareeraha ragga ama macdanta ninka ama biyaha taranka ee ninku ay noolaadaan saacado iyo maalmo ay noolaan karaan, inay arrintaasi ay dhici karto ayay iyaguna ay sii adkeeyaan oo ay sii ta'kiidiyaan. Qolada kale ee iyagu ka soo horjeeda ama odhanaya arrintaasi way dhici kartaa, laakiin sida ay ku dhacdaa aad bay u yar tahay, ama inay dhacdo waa mid runtii very rare ah oo aada u yar, ama markaa possibilitygeedu ay ka dhigaan inuu yahay 0 ama 1% soo gaadhsiiya. Qoladaasina waxa ay soo adeegsadaan ama ay soo daliishadaan in ay u baahan tahay, maadaama oo xilliga markaa falgalkaasi dhacayo ama hawshaasi dhacayso ama missionkaasi dhacayo, inay markaa la helo in chance ballaadhan oo weyn la helo, wakhti fara badan in la helo oo xaaladaa laysku sameeyo oo wakhti badan lagu celceliyo, in la helo markaas in macdantii ninku oo fara badani ay chance u hesho inay si fiican u dabaalan karto oo jidhka haweenayda ay gaadhi karto ilaa iyo goobtii lagu talagalay. Haddaba si guud marka aynu ku soo ururino fikirkaas iyo afkaarta kala duwan ee dhakhaatiirtu ay qabaan, aynu ka nimaadno arrintani, haabay noqon kartaa oo haweenaydu iyadoo markaa bikraa way uur waa qaadi kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay siday ku qaadi kartaa ayaa waxa uu yahay percentage aada u yar oo sida caadiga ama markaa qaalibka uma badna oo arrintaasi ma dhacdo. Inta badana laguma guulaysto haweenaydu iyadoo uura, iyadoo markaa bikraa ama gabadhnimadiiya ama markaa weli aanu xuubkaasu dilaacin inay arrintani ay timaato ma dhacdo. Haddaba arrinta isweydiinteeda mudan ee u baahan inaynu aada u ta'kiidinno ama bulshada aynu u sheegno ayaa waxay tahay: haweenaydu may sogaan kartaa inay weli bikra tahay? Arrintaasi ayaa fikirkeedu aada inugu soo laalaabtaa oo su-aalaheedu ay aada inugu soo laalaabtaan oo weydiimaheedu ay aada inugu soo laalaabtaan. Haweenaydu ma dareemi karto xilliyada qaar iyadoo bikraa ayaanay isdareemaynin. Waxa ugu weyn ee lagu dareemaa bikrada ee markaas ugu macquulsan waa xilliga ay kulmaan ama wakhtiga ugu horreeya ee uu bilaabmayo guurku iyo xilliga ay lamaanuhu ay guriga ay wada tagaan. Waxaa markaa dhacda xuubabka haweenaydu ay leedahay ama xuubka bikrada ayaa xilliyada qaar kala duwanaan kara. Types buu leeyahay, waxaanu ku xidhnaan karaa anatomically halka uu yaallo iyo thicknesskiisa iyo qaradiisa iyo tayada uu leeyahay iyo ageka haweenaydu ay tahay. Saddexdaas ayuu ku xidhnaanaya. Halka uu yaallo wuu ku xidhnaanaya, oo halka uu yaallo anatomically haweenku way kala duwan yihiin sida caadiga. Dherarkooda ayaa kala duwan, heightkooda ayaa kala duwan, ballaca haweenayda ayaa kala duwan, deegaanada iyo cuntada iyo environmentiga ayaa saameyn ku leh. Waxaa kaloo iyaguna jira marka xuubkan laga hadlaayo inuu kala duwanaan karo qara ahaan, uu mid khafiif yahay, midna normal yahay, midna uu aad u adag yahay. Iyaguna xuubabkaasina waxa ay sii sheegaan ama ay sii tilmaamayaan in haweenaydu ay kala dareenkeedu markaas qaabka ay u dareemaysaa uu kala duwanaanayo. Qaar ayaa waxay ku qaadataa inay markaa ay dareento inay wakhti badan iyo xanuun badan iyo dhib badan ay ka marto. Qaar maba dareento haweenaydu inay waxani jabeen iyo in kale. Kuwo kalena way dareentaa, laakiin xanuun saayida ma dareento. Calaamad aada u weyn ayaa bulshadeenna aada ugu record garaysan oo markaa qof kastaaba uu ku weydiinayaa oo ah haweenayda inuu dhiig ka iman karo. Haweenka qaar baan dhiigba lahayn oo xuubkani aanu keeninba, sababtoo ah waa ka light membraneka la yidhaahdo ayaan lahaynba arrintaas. Waxaa kaloo ay ku xidhnaanaysaa Haweenaydu age-ka ay jirtay iyo da'da ay jirtay. Markastoo haweenaydu ay ka yar tahay, anatomically jidhkeedu xuubkaasi meel aada u sokaysa ayuu saaran yahay. Waa marka xataa dhakhaatiirta qaar ay taakiidinayaan ama ay tilmaamaan in haweenaydu marka ay yartay uu jabi karo oo siyaabo kaleba uu ku jabi karo, laakiin looma badna oo mid inta badan standard ahoo lasoo qaato maaha, waana mid iyaduna u dhacda si markaas aada u yar ama very rare ku timaada ayaa la arkaa. Ugu dambeyn, xuubkani maadaama oo uu marxaladaha kala duwan maro, maadaama oo haweeneyda uu ku xidhnaan kara age-keeda iyo da-deeda, maadaama haweeneyda qaar ka midii aanay xataa dareemaynin iyagoo la guursaday oo guur galay, maadaama arrimaha faraha badani ay ku hareereysan yihiin, wuxuu u baahan yahay inaanay markaas xasilooni badan in lagu qaabilo, inaan labada qofba shardi iyo shuruud aanay kaga dhigin, in si xasiloon oo deggan oo aaminaad badani ku jirto oo markaa daacadnimo badani ku jirto labada qofba markaa hawsha ay ku galaan, oo ilaahooda ay tala saartaan, oo qalbi xaadhan ay ku markaas ay ku guri galaan, oo markaa waxyaabo fara badan aanay isweydiinin. Arrintani maadaama oo waxyaabaha aynu tilmaamnay oo dhani ay iman karaan, oo uu caafimaadkii jidhka haweeneyda iyo awooddii haweeneyda iyo da-dii haweeneyda iyo xuubka laftiisii uu types iyo markaa anwaac uu leeyahay, waxaa qurux badan in markaa haweeneyda qudheedu aanay tension badan iyo markaas aanay shaki iyo khaakhayraad badan aanay samayn, iyo inay su-aalo fara badan nafteeda aanay weydiinin. Sidoo kale waxaa arrintan aynu u tilmaamaynaa oo aynu xasuusinaynaa raggeenna sharafta badan oo xilliyo fara badan iyaguna su-aashan isweydiiya ama shardi adagba kaga dhiga haweeneyda. Dabcan haweeneydu mar hadday cafiifo tahay oo ay silaalisay oo jidhkeedu ilaashan yahay oo xumaan aanay samaynin oo meel kale aanay ka dhicin, sidaasay xuubka gabadhnimada iyo gabadhnimada ay ku haysataa. Laakiin xuubkan waanay dareemi kartaa, mana dareemi karto, dhiig waa iman karaa, mana iman karo. Shardi iyo shuruud qasaba maaha oo markaa dhacaysa ama imanaysa oo qasaba in la arko. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo ku soo afmeeraynay muuqaalkii aynu kaga jawaabaynay su-aasha ayna soo weydiisay walaasheen, isla markaana jawaab u noqonaysay guud ahaanba bulshada ciddii arrintaasi ay xadxantaynayso ama laga yaabo inay markaasi ay qalbigooda ay isweydiiyaan. Waxaa su-aale qabtaan nala soo wadaaga, wixii fikriya afkaaraad qabtaana noo soo sheega, wixii arrimaha caafimaadka, kuwa qoyska iyo kuwa bulshada ku taxalluqana na soo weydiiya. Intaas ayaynu kaga tegaynaaye fii amaaniillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.